Taariikhdii sheekhaygii Sheekh Cali Suufi raximahu llahu intii aan la joogay ee aan arday u ahaan jiray, waxaan ka xasuustaa waxyaabaha i cajabgeliyey iyaan bal wax yar ka taaban insha Allah. Marka waxyaabaha i cajabgeliyey waxaan ka xasuustaa sheekhu aad buu cibaado badnaa. Marka fi kuli jamiica axwaalihi ama jamiica awqaatihi kaana yadkuru Allaha subxaanahu wa tacaala, ima inuu qur-aan akhriyayo ama au asmaada Ilaahay inta badan ku hadaaqayo oo uu akhrin jiray, ya latiif, ya latiif, ya latiif, ama wuxuu odhan jiray laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Mararka qaarkoodna rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaxim. Ku yaroo surwaal sitaa maaratay anoo garab joogay buu safka ka saaray oo dib u saaray. Oday ka dambeeyuu soo gal yidhi, maaratay safka soo gal. Marka oday sheekhii sheekh odayaasha maaratay masiidka maaratay inta badan ku tukadu hayo. Marka sheekh inuu ku ikraamayuu mooday safka hore. Markaasuu odayga yidhi maaratay sheekh may may may. Markaasuu yidhi laa xawla walaa quwata illa billah. Waa bal intuu leegi safka hore diiday dayaa buu yidhi. Safka hore iyo maaratay cibaadada maaratay in lagu adadkaado maaratay waa dariiqadiisay ahayd. Waxyaabaha aanan ilaawi karin mar kasta xasuusto irshaadaadkiisii, markaa dersi markuu akhriyaba xoogaa irshaadaada ayuu bixin jiray oo tashjiic dhinac ka ah, dhinacna maaratay waxa weeyaan karaamaat awliyaa ayuu ka sheegan jiray marka qaarkood. Marka khaasatan markuu kitaab dhigayo ama markuu subac laga baxo, wuxuu subac oo kale marka laga baxo inta badan wuxuu canaantii badnayd ee dadka maaratay intii uu subaca lagu jiray uu canaantay ayuu maaratay ka tasliyen ama ka raalli gelin jiray. Markaasuu odhan jiray maratay annaguba sidaasaan kusoo baranay, rafaad baan kusoo baranay, raalli ahaaduu odhan jiray maaragtay raximah allahu tacaala. Marar buu ka sheegeyn jiray oo maqli jiray dhacdada Sacuudiga maarata lagu garaacay sheekha oo ayuu markay sheekeyn jiray. Marka aada dhug uma yeelano maarata aada ma qaban markaa sida sheekhu qaabku sheekhu uga warramayo ma qabanin, laakiinse wuu ka sheekeyn jiray. Laakiin mar aan Cabdirashiid oo ka sheekeynaya aan arkay Sheekh Ismaaciil uga sheekay, Allah u naxariiste, Sheekh Ismaaciil Tabliiqi uga sheekeynayay, wuxuu aan maqlayay oon maaratay garab joogay markii wuxuu Cabdirashiid wuxuu yidhi xafidahullah, sheekhu waxaa mid Sacuudiyana markaa mas'alatu istiwaa ay ka maaratay kalaam ay maaratay mujaadalo ay markaasuu sheekhii Sacuudiyaanka ahaa maaratay intuu kursi soo qaatay buu yaa sheekh, alraxmaanu jaalisun calaa carshihi kama ajlisu calaa hada alkursi. Marka sheekhina uu ka qiirooda arrintii oo markaasuu yaa miskiin, low akhadtu lkursiya min taxtika lasaqadta calaa alyatayka, alcarshu walkursiyu wasamaawaat asabcu walaraaduuna asabcu maxmuuluuna bilutfi illaahi wa qudratihi wallahu ganiyun cani alcaalamiin. Marka sheekhii markaa Sacuudiyaanka ahaa waa hal la xidhuu amar ku siiyey. Marka waa la xidhay isagoo silsiladaysan oo xidhan, waa la garaacay, dhabarka laga garaacay. Athartii maaratay garaacu waa dhabarkiisii ku oli jireen buu yidhi Cabdirashiid. Markaa wuuna tusi jiray buu yidhi Cabdirashiid. Markaa dabadeedna Ilaahay baa ka fakiyo, Madiinu markaa tegey oo isaga oo waqti yani isagoon la ogeyn buu Ilaahay ka iyo ka tegey, ka haajiray Maka, Madiinu uu haajiray. Marka waa la ogaaday inuu maaratay sheekhii uu haajiray, waa laga daba diray maaratay oo kii markaa Madiina haystaa lagu yidhi maaratay Sheekh Cali Soomaali oo ahay, haddaad arag xaramka maaratay ka fiiri, dabeedna maaratay haddii aad aragto xidh. Marka kii Madiina haystay marka xaramku ka raadiyey u helay. Marka uu gara fadhiisto masmuka yaa sheekh masmuka buu yidhi. Markaasuu Cabdallah wuu towreysanaya. Marka wuu la fahmay carabkiina. Markaasuu yidhi ana as'aluka ismaka aladii samadka umuka wa abuuka. Markaasuu Cali Cabdiraxmaan. Marka wuxuu yihi waa layka amray buu yidhi aan ku xidho. Markaasuu yidhi yaa sheekh, haajartu min beledin qaala Allahu fii xaqihi sawaء alcaakifu fiihi walbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, wahaajartu ilaa beledin qaala Allahu fii xaqihi.
Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Markaa sheekhu iska weyaadho, maarata xor baa tahay, iska cibaadayso yidhi. Marka qofkii aan wax dhiganayna miskiidkuna ku arkay eenan xilqada ka soo qeyb gelayn ama aan cilmiga aan dhiganayna u arko ee meelaha miskiidka ama iska hurda ama iska sheekeeya, meelaha iska fadhiya, wuu canaanan jiray. Wuxuu odhan jiray, safka soo gala oo waxbarta, haddii kale maaratay dhagaxna jebiyo kuuli noqdo, maaratay bilaash iska fadhiyini meesha, shaqo taga odhan jiray. Oo maaratay waxa bataalada ayuu digi jiray, uu jeclaan jiray haa in lala subciyo. Maalin buu yidhi ila subciyo, markaasaan ayaan la subciyey. Markaasuu sidii tartiibtii maaratay uu wada isagu markaasee xadarguna ku yar jiray ayaan ula qaadi waayo. Dee sidii subacaan u qaadanayne, maarata kor codkaan u qaadayne, dee aan tartiilinayne ayaan u akhriyo. Markaasuu yihi dhegeysuun adugu haddaba, anaa akhriya, dhegeysu yidhi. Intaan dhalinyarta ahaa waan xaawili jiray inaan taqliido, laakiin iminka waxaad moodaa inaan taqliidkaasi yar daciifaad moodaa, balse waan isku dayi karaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Saasuu akhrin jiray.